Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadlayna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka NTR 31 oo Dragon lagu magacaabo. Saaxiibayaal, maanta si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay. Filimkaana waxaa hadda si rasmi ah loo fadhiisiyey, saaxiibayaal, xilliga la daawanayo 2026-da, 1-da Janawari 9-keeda ayaa la daawanaa. Waa uun feestada bahalkii oo lagu magacaabo Sankranti waaye oo Tamiilka. Saaxiibayaal, 2026-da waa hal sano iyo walax ayuu maqnaanaa, saaxiibayaal. Hal sano iyo wuxuu maqnaanaa, adigu waxaan dhihi karnaa 17 bilood ayuu maqnaanaa filimka, saaxiibayaal, xilliga daawashihiisa la sugaayo. Sanadka hadda soo socda horta waxaa loo daawanaa, sanadkan hadda lagu jiro waxaa la daawanaa Devara. Sanadka soo socda waxaa loo daawanaa War 2 oo laadar uu ka yahay oo laba door uu ku matalayo. Sanadka soo socda markuu dhammaado 2025-ta, markuu dhammaado 2026-da January 9, feestada Sankranti, fagaaraha waxaa loo baneynaa Prashanth Neel iyo NTR filimkooda Dragon, saaxiibayaal, oo xeendaabka baalkii wuxuu iskula jiraan KGF iyo Salaar iyo ayay isku meel yihiin iyo AK-64, saaxiibayaal. Marka hadda waa rasmi, waana la confirm gareeyay. Hotel ku yaala Hyderabad ayaa saaka la iskugu tegay oo 9-ka bisha ahayd, waana lagu udxiyeystay, waa lagu bunaystay. Waxaa waaye feestada buuja buujaaga, qumba jabiska iyo wixii iyo tafaafulka iyo waxyaabihi meesha lagu akhristay, sawiraa lagu galay. Weliba meesha waxaa kasoo qayb galay muusigistaha caanka ah ee Karnataka oo faraha fudud, saaxiibayaal, Ravi Basrur ayaa u garaaci doona muusigada filimkan oo lagu bartay KGF oo laba qeyba iyo Salaar iyo Kabsaa iyo oo aad micnaha muusigiisa u fiican yahay, saaxiibayaal, oo wax dhaliila muusigiisaba aan lahaynba ayaa ku jira filimkan. Sidoo kale shirkadda Mythri Movie Makersna waxay ka tahay producer. Hadda waxaa la xaqiijiyay shirkadan keliya inay producer ka tahay, saaxiibayaal. Hombale Films aysan ku jirin. Mythri Movie Makers ayaa wadaysa filimkan, saaxiibayaal, dhaqaalo walba ha ku baxo. Marka ma shirkadan Mythri waxay haysataa, saaxiibayaal, laba filim oo big movie aan inaba aan caadiyahan gacanta ku haysataa. Hadda Pushpa ayaa dabka u saaran, Pushpa oo qeyb labaad ayaa dabka u saaran. Marka NTR Prashanth Neel Dragon qeyb labaad iyo qeyb koowaadba waxba loogama baahnaba. Sheekada waxaa waaye Prashanth Neel director ma ka yahay, NTR lama wada ahaa. Sequel sequel iyo sequel sequel iyo qeyb labaad iyo waxaas iyo maba loo raadina. Qeybta koowaadooba kala kicinaaba ninkan Prashanth Neel waxaas dhanna hooshaas isku dubarita, saaxiibayaal. Filimkan arrimaha gangsterka iyo daroogada iyo qobta iyo qacda iyo waxyaabahaas waaye. Inta badan dalalka bariga fog ee qaaradda America iyo Mexico iyo waxyaabahaas iyo Koonfurta Africa iyo wadamadaas ayaa lagu jeli doonaa filimka, saaxiibayaal. Banaanka Hindiya ayuu u badan yahay muuqaalka iyo shootingka filimka, saaxiibayaal. Hindiya gudaheeda waa uu ku yaryahay. Marka saaxiibayaal, warbixintaas ayaa maanta kasoo baxday filimkii Dragon ee NTR hogaamiye ka yahay. Sanadka dambe 2026-da hal sano ayuu maqnaanaa, saaxiibayaal. 17 bilood ilaa 16 bilood ayuu naga maqnaanaa filimkan. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan waxaa hadda lasoo confirm gareeyaa layiri gabadha layidhaha Rashmika Mandanna iyo atirisho inay atirisho koowaad ay ka tahay. Xoogaay shirkadda Mythri Movie Makers ma aysan ku dhawaaqin Rashmika Mandanna inay baalkii confirm ay tahay, laakiinse wararka ugu dambeeya xafiiska Mythri Movie Makers ayaan ka helina waxay sheegayaan in Rashmika Mandanna goordhow lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Markii halkaas uga baxnay NTR Dragon, saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, waxaa ciwaan suubinaya ninka odayga ahaay ee Vidaamuyarchi, filimkii oo Ajith Kumar oo baalka hogaamiyaha uu ka ahay ayaa ciwaan suubinaya, saaxiibayaal. Waxaa poster laga soo bandhigay wiilka dhalinyarta oo dhankaas iyo Tamiilka Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal, Aruv Kasler ama Arufli sidaa u taqaanin maaxa, saaxiibayaal. Labadaas magac ayuu leeyahay oo aadka dhalinyarta u ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Aruv Kaslerka wuxuu ku jiraa oo kale filimkan hadda oo goordhow la daawan doono, Sebtembar la daawan doono, ee Bharathi Ranangal oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiyaha uu ka yahay ayuu qeyb ka yahay laadiriinta, saaxiibayaal. Marka filimkan Vidaamuyarchina asagana qeyb muhiim ayuu ku leeyahay, inkastoo oo hadda aanan la shaacin doorka uu ku leeyahay, laakiin qeyb muhiim ah ayuu filimka oo ugu jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka posterkiisa ayaa lasoo bandhigay, ninka odayga Ajith Kumar oo humaag gadaar uu ka saaran yahay oo mugdi mugdi ah iyo ninkan odayga Aruv Kasler oo gaaray bahalkii jiib ah albaabkiisa furaya, saaxiibayaal, oo madaxa kasoo dhiibanaya ayaa poster ah ayaa laga soo bandhigay, waana kaasaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Coolie oo ninka odayga ah Lokesh Raj hogaami oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Rajinikanth oo baalkii hogaanka oo wato filimkaas, saaxiibayaal, duubistiisa waxay ka socotay maalmihii ugu dambeeyay deegaanka Woodland lagu magacaabo oo dhanka waqooyiga kaga beegan Tamiilka, saaxiibayaal, ayay ka socotay shaqadiisa sida hadda xogaha aan ku ogeyn. Sidaa darteed maalintii shalay ahayd ayaa lasoo gebagabiyey, saaxiibayaal, shootinkii deegaankaas Woodland. Sidaa darteed maalinta berita, saaxiibayaal, oo 10-ka bisha ay ku beegan tahayna.
Shaqada filimka wuxuu ka bilaabanaa deegaanka Vizag. Sidaa darteed marka waxaa loogu laabanaya ayaa laleeyahay 15 maalmood oo shooting markii Vizag lagu qabto, waxaa loo laabanaa dhankaas iyo Hyderabad ayaa loo laabanaya laleeyahay, saaxiibayaal. Shooting qaadanayo 25 maalmood ayaa halkaas laga soo qaban rabaa. Ninkan odayga Lokesh Kanagaraj wuxuu rabaa sanadkan inuu filimkan oo ku kala kacsado baalkii feestada Pongal markii la gaaro 2025-ta January markii la gaaro. Wuxuu rabaa filimkan inuu ku kala kacsado, saaxiibayaal. Filimkiisi hadeertaan Leona wuu u guuleystay, filimkanna waxaa laga rabaa inuu asagana guul lixaad la u gaaro, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka filmaantiisii ugu dambeeyay Master, filimkii lagu magacaabayay Vikram oo ninka odagaa Kamal Haasan hogaamiye ka ahay, iyo Leo iyo Kite iyo dhammaanba waa guuleysteen, saaxiibayaal. Hal film oo ninkan odagaa oo ka daata ma laha. Marka waxaa waaye superstarka kale waxaa waaye bahalkii oo kasoo baxay dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Koonfurtana directoradoodana sheekadooda aad ayay u fiicantaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa Lokesh Kanagaraj wuxuu rabaa sanadka dambe 2025-ta feestada iyo inuu uga baxo rabaa oo uga bunaysto, saaxiibayaal, filimkan Coolie oo hadda shaqadiisa ay socoto. Gabadha layidhaha Shruti Xasanna atrisho koowaad ayay ka tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka la yihahdo Kanguva oo ninka odaygaa Suuriyaha hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, oo Kartikna qeyb labaad, qeybta labaad oo si muuqaalo fiican oo kasoo muuqan doono. Sidoo kale Bobby Deolna asagana uu laadar uu ka yahay filimkan. Hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, 12-ka bisha Agosta markii la gaaro, isbuuca dambe Axadda meelahaas inay tahay ayaan umaleynaa, saaxiibayaal. Waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser nadiifa oo kala kacsan ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, oo lagu asteynayo dhalashada directorka filimka. Director Siva dhalashadiisa waa 12-ka Agosto. Sidaa darteed asaga ayaa lagu weyneynaa, saaxiibayaal, maalinta Axadda hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaana ku xigi doona Agosto gudaheeda inay 18-ka tahay meelahaas ayaan u maleynaa, iyo ka sokana inay taana waa macquul, oo 15-ka Agosto inay gaartana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka 15-ka Agosto ilaa 18-ka inta u dhexeyso goosgooska koowaad ee filimkana waa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidaa darteed marka filimada Tamiilka oo dhankaas filimada Tamiilka saaran ayaa goosgooska xataa lasoo dhexgeli doonaa ayaa laleeyahay 15-ka Agosto. Sidaa darteed marka waxaa kasoo horeeya marka 12-ka Agosto ayaa kasoo horeyso oo teaser yar oo kala kacsan oo lagu asteynayo ninka odayga ahaa director Siva ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah labada filin oo aan kala dhicin, Master Bachchan iyo Double Smart, saaxiibayaal, ayaa aad looga xiiseynaa dhankaas iyo Teluguga iyo suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Heer wuxuu maroyaa labadan filim xiisaha loo qabo weliba oo lagu booking gareysanayo BookMyShowga aad ayuu u sareeyaa, saaxiibayaal. Labadan filim min 100,000 ayay isla marayaan, halka Ravi Teja 105,000 ilaa iyo 102,000 oo baalkii oo laag oo hela, saaxiibayaal, bartan BookMyShowga laga booking garaystay. Sidaa darteed marka xilli walbaba ama mar walbaba horta Master Bachchan ayaa horeeyay, maxaa yeelay filim mass ah oo dhammaystiran oo action ah iyo xarakaad iyo heeso iyo waxa oo dhan bay iskugu duba dhacsan yihiin. Waa sheekadiisa haddaysanba qalloocan ma ahane, sheekadiisana waa sheekadii Red oo Ajay Devgan super hitka oo ka dhigay dhowr sano ka hor, saaxiibayaal, 2019-kii meelahaas. Marka sheekadii lagu dul shaqeeyey, actiona loo yeelay, xarakaada loo yeelay, heesaa loo yeelay, waa la kala kiciyey. Kaale iska arag, saaxiibayaal. Marka Jagapathi Babuna filimka waa lagu soo daray. Sidaa darteed mar walbaba marka filimka Master Bachchan ayaa horeeya, laakiin wiilka dhalinyarta ah oo daartuuga ku jira Double Smart oo watan Ram Pothineni asna wuxuu leeyahay: "Anigu hari maayo, 100,000 maahane boqolyaala la imow. Ravi Teja meeshaa joogtid waa kula jooga," lagu leeyahay. 100,000 oo xiis, 100,000 oo qof hadday ku xiiseynayaan, anigana 100,000 oo qof ay xiiseynayso, uu leeyahay. Marka labadan filim aad iyo aad ayay u tartamayaan, saaxiibayaal. 15-ka Agosto ayaa tiyaatarada Telugugana laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Labadan filim bal waxay la yimaadaan ayaan arkaynaa maalinta oo 15-ka Agosto, oo adigu kulmastii Khamiista meelahaas inay ku aadan tahay ayaa umaleynaa oo soo socota, saaxiibayaal. Isbuucan hadda beri bilaabanayana oo keliya ayaa nooga dhiman. Sidaa darteed marka labadan film si aad iyo aada marka ay isku dabahayaan, saaxiibayaal, xiisaha markii la dhaho. Laakiin waxaa lagu kala hari doonaa shaashada screenka markii la saaro, sheekadooda waxay taa la ogaado. Mid hadduu daato kan kalaa holac noqonaya, saaxiibayaal. Marka kolley wiilka dhalinyarta Ram Pothineni ha iska boodbooda hadduu rabo ma ahane, laakiinse Master Bachchan waxaa waaye dhammaanba qolyaha canjaladaha qaybiyo iyo qolyaha tiyaatarada oo dhan waxay u hanqaltaagayaan, saaxiibayaal, in Master Bachchan dhanka tiyaatarada shaashadaha loo badiyo ayaa loo hanqaltaagaa, saaxiibayaal. Fiiri, isagoo remake ah waa weliba Double Smart Shakarna waa qeyb labaad. Marka remake-ga waxa loogu xunaya waxa ay tahay goosgooska iyo teaserka iyo heesaha laga soo bandhiga ayaa chartbuster noqda, saaxiibayaal, halka Double iSmart Shekharna goosgooskaba qeylaqeylal iyo boodbood leeba nalkooga bax, saaxiibo. Marka meeloo ka baxayna maba naqaanaba filimkeyba, annagoo daawalanay is aragna. Marka kulley labadooda waxay kala helaan ay leeyihiin, saaxiibayaal. Laakiinse waxaad ogaatiin isku show inaa la saari doono labada filim oo Mr Bachchan oo badnaan doona, saaxiibayaal. Asxaabey, marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.